Sharma Boy haddii rap la dhaho qof gaara malaha, haddaa idin sheegaya, number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaan kuma or ani intuu in adeerka Nimca Joker ku qabo ammaankaa ma raba ani.
War ninkii Sharma Boy ahaa markaan waa fogaaday. Ra-iisul Wasaare Xamse ha dhihin, Ilka Casa ha dhihin, Huda Amuun ha dhihin, cid allaale ciddii ka hor timaado meegiis yaa baxoy ninkii Sharma Boy ahaa.
Amuune waxay ila qaba in adeerkaa ku jeclaada ahaye, in adeer waxay ila qabo, ilaahay waa kugu dhaarshay. Waxaa laga yaabaa ani aadan isku degno labadeennaba oo waalwaalanaa koo dheh.
Balow ku jeclaata, anuu kumana jecliye, orogeeskaa ii dhaaf. Taa kale anuu waxyaala qaar aan ku baraasuqin baa jirta. Gabar saaxiib aan nahnay iyo nin ay kala tageen iyo iska daawaba in adeertay tan hooyaday dhasha camal bay Malyuun iila mid tahay.
Baryaa i caawiya, yaa igu caawiya videogaas share ii dhaha suu asiga u gaaro, sawirkiisii waxyaabahaas u gaaro. Please, sharetaas bes igu caawiya, wax kale ha igu caawinina Soomaaliyeed.
Salaamullaahi calaykum saaxibayaal, mar kale isku soo noqd wanaagsan. Waa barnaamijkii alaabaa idinla wadaagi jira 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa markaa wixii baraha bulshada uga hadalheynta badnaa 12-kii saacaan soo dhaafnay. Ninkii Sharma Boy ahaa, Sharma Boy markaan shacbiyadii ku xirneed ama dadkii ku xirnaa ee taageerihiisa ahaa hoos bay usii dhacayaan, sababtoo edha Sharma Boy anaga nin dhalinyaro oo ciyaal iska xaafadeed inuu ahaayaan ogeyn. Hadda cid uu la dagaalin male. Maalinta balaayo waxay ku bilaabatay ninkii ra-iisul wasaare Xamse ahaa uu ka dhaansaday. Hadda sidaan wada ogeen, Ilka Case wuxuu difaacay ra-iisul wasaare Xamse, Sharma Boyna wuxuu ku qabsaday sideeba ra-iisul wasaaraha u difaaci kartaa. Dagaalka iyo buuqan halkaasuu ka bilowday. Ilka Case iyo Sharma Boyne hawshoodina meeshaasay ka bilaabatay. Ninkii Sharma Boy ahaa qof allaale qofkii horay oo uga haayay asigoo muuqaal ku ammaanaya, muuqaalkiisii inta soo qaato yo rikaato ugu dhigayo leeyahay: "Shalaadaasaan ii ammaanaysa, maanta maxaa aniga iga qaadi kartaa ee aflagaadii kartaa?" Xataa gabadhii Huda Amuun aheedow jeceyl u sheegtay, inkastoo jaceylka u sheegashadaysa ay ku horreysay in uu yidhi garbaashay oo yidhaahday gabdhaha Soomaaliyeed surwaal kuma qurxoona iyo saan waaye. Intuu dhahayaa Soomaalidii komadigii soo qabsadeen waxay dhaheen hadalkaa qofka u wada waa ognaa Huda Amuun waaye. Huda Amuun waaba jecel iska soo jira odagina asigana waa lagu daadiyey. Qoftii Huda Amuuneed waxay dhahday niyo meel malyuumaanka soo marta sooma mari kareen, niyo kala wareeji camal. Bal muuqaaladoodii iyo buuqii meesha ka dhashay iyo waxyaabihii laga yidhaahday oo dhan aan isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadhii walaasheena Maariya Dhibley aheed aad garanayseen, wiilkeedii dowladda Norway inay joogtaan umalaynaya dalka Norway, wiilkeedii oo maaragtay ciyaalkii iyo dadka dhex yaaca la arkay asagoo yaroo intaan la egaa laga wata, sida ujeedaan sawirka ay kula jirto ay soo bandhigday. Haddana waa ninkaas weyn oo dadka ku dhex jira aada ujeedo. Bal muuqaalada uga hadalheynta badnaa 12-kii saacan soo dhaafna isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halkaan aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn ninkii Sharma Boy ahaa, ninkii Ilka Casa ahaa, intaanu soo dhahay baroorta ila taaba intaan muuqaalada kale aanan u gudbin.
Sharma Boy haddii rap la dhaho qof gaara malaha, haddaa idin sheegaya, number one wey.
Dumaashi, I know inaan number one ahay, laakiin ammaan kuma or ani intuu in adeerka Nimca Joker ku qabo ammaankaa ma raba ani. Banaankaa markaa imaato garoob aa noqoto, markaasaa futada kaa wasayaa, dhalada ku dhasha wase iyo ammaan markaa kaaga siiyo.
Oo dagaalkii goormuu afgaadhay? Waaba ka tagtay miyaa heesihii raabka ahaa? Dhooqaysi bay maraysa in afka la iska dhooqaysto. Dee Ilka Caso waxba kuma raba, ninku waa kugu dhooqaystay. Adig buu naa kaa dhigay, Nimca Jokar buu nin ka dhigay. Yaa seedigaa kaama xishoon, adnaha ka xishoon. Ilka Casow soo dhooqayso. DJ-ga waa la isla gaari la'yahay iyo muusig in la tunto iyo inta ereyada la qorayo. Dee Ilka Caso jawaabtaadaan sugaynaa. Ninka u jawaab, ninka u jawaab, ha ka aamusin, ha ka aamusin. Haddaa ka aamusto waa lagaa badiyey. Soo jawaab.
Xasaradda social mediaha dib ayay usii dhalatay. Ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Casa sidaa ujeedaan waxba layskuma reeban. Walow ninkii Ilka Casa ahaa uu hees kaliya soo qaada, laakiinse ninkaa Sharma Boy howshiisu waa dheeraatay, aflagaada bannaan cad waaye. Sidoo kale gabadhii Huda Amuun aheed ayuu xoogaa kusoo dhaga hadlay markii ay muuqaalkan uu soo duubay Huda Amuun. Sharma Boy macnaha xoogaa waxay ka cigsatay ninkii Ilka Casa ahaa. Wuxuu soo qaatay muuqaalkan uu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed surwaalka kuma qurxoona ee surwaalka iska daaya, asigoo iyada macnaha ula dan leh. Bal horta muuqaalkan ila daawo.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed ani in badan waa idinka xishooday, laakiin maanta idinkama xishoonayo, sababto ah gabar baa ii joogto Lebin la dhaho, aan raba inay noqoto gabdhaha tan ugu sharaf badan saan jeclahay anoo. Marka hal mid idin dhahaa rabaa, ilma adeeryaalo, gabdho badana waxaa iga soo horbaxay surwaal wato oo Soomaali ah. Gabdho badanna iga soo horbaxay Been idin sheega, gabdhahena Soomaaliyeed surwaal ma ku qurux badnidiin. I aamina, hadda idin dhahayaa, i aamina. Ma fahmaysiin? Laa yu'minu biaxadikum xataa yuxibu liakhii maa yuxibu linafsi. Gabdhaheena Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin xijaabka. Ilaahay wuu ogyahay, Muslim iyo gaal way ogyihiin, waayeel iyo sakhiir way ogyihiin, cid walba aa og. Markaa xijaabka gashateen, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun, jinaa la idin maleynaa, jin. Laakiin surwaal ma gashateen, surwaal ma gashateen, jiheeyaa way ekaanaysiin dhammaantiina. Haddaa idin sheegaa, gabar Soomaaliyeed iyo surwaal isku xiran, never. Inta surwaal soo xiratid ragga hor imaanin. Xaqiiqda markaa idinkala hadlo, nin Soomaali ah wuxuu ku jecel yahay markaa xijaab wadatid, xataa hadduu yahay alkuluuste kan nolosha ka dhacsan oo ugu dambeeya oo lisdhahaya ninkaa nolosha wuu ka dhacay. Nin Soomaali ahoo waxaa waaye dee aana waxba u harin, wuxuu jecel yahay gabadha xijaabka wadato iyo nin walba oo Muslim ah. Marka mar haddaa xijaab xiratid, waxay aad surwaal xiratid, waxay ka dhigan tahay inaad tahay nothing. Laakiin mar haddaa xijaab xiratid, qaaliyaa tahay. Please and please and please and please, gabdhaha Soomaaliyeed ha lagu dadaalo xijaabka. Ani codsay iga tahay, walaalnimay iga tahay, sharaftiina anoo ilaalinayo, quruxdiina anoo ilaalinayo, dadnimadiina anoo ilaalinayo, saa rabtiin ii fahma. Laakiin xijaabka iyo surwaalka markaa xiratiin, nin inaayaa kala tihiin. Been idinma sheegayo. Salaamo.
Waaya, hadalka markuu ninkaa intaas soo dhahay, sida aad u jeedayn, reer comedy fuusada waxay ku riixeen gabadhii Huda Amuun aheed. Waxay leeyihiin hadalkaa qofka ula jeeda anaga Sharma Boy waa ognahay, Huda Amuun waaya comediga loogu qoray. Mar kale ayuu soo hadlay ninka odaga ah, waa ka ila daawo.
Horta nimayo, waa idin arkaya maalin alla keeno markaa mawduuc ka hadlo, qof baa madaxa u saartaan. Gabadha Huda Amuun la dhaho waa gabar in adeertay oo walaashay ah, ma garateen? Waxaa isugu imaanana anuu ma garanayo, idinkaa sanka ii marmariyo. Nimayow, mawduuca anuu iga soo go'ay, gabdhaha Soomaaliyeed baana ka hadlayay, ma fahamte? Anuu gabar baan dhalay, gabdhaha Soomaaliyeed iyo taan dhalnay isku mid bay ii yihiin. Xaqiiqada markaa idin kala hadlo, ani Sharma ahaan maanta nin 25 jir ah, waxaan jeclahay gabadha aan dhalay iyo midda oo mataqaanaa xilahayga noqonayso oo ii dhexayso inay ahaatay gabar sharaf leh oo Soomaalida dhexdeeda ama ummadda ay u yaqaanaan gabar sharaf leh inay tahay. Gabar walba Soomaaliyeed saasaa jecla inay tahay. Mawduucaana si niyadu iiga soo go'ay inaan dhaho gabar Soomaaliyeed xijaabay ku qurux badan tahay, waa wax xaqiiqa dee, ma ahan inaan views ku raadsan. Nin views u baahan ma ihiniyo, ma fahanteen? Hadda umalaynaysa inaan views raadinayo, Saqajaan heesta ugu dambeysa one month ee taalaa, 4 million iyo xoogay mareysa. Hadda soo eego ordaha. I don't need views, motherfuckers. Ma u baahna views ani, ma fahanteen? Laakiin mar walba waxaa ka hadla oo wax laabteydaas ka soo go'niyahow. Gabadha Huda Amuunna Soomaali iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhan markii laga soo tago waa gabar in adeerteya. Xitaa hadday xaar ku galgalanayso, waxa ay kii difaaci lahaa hooyadin wase. Haddaa idin dhahayaa, hadday xaar ee saa ugu galgalanayso, hadda gabar sharaf la waayo dee, oo ilmaheeda karsato, Jarmal ku nool oo laandheere Ilaahay banaankaa degadee, ma fahanteen? Oo caan caan dhala ah. Xitaa hadday noqotaan ku idhi gabdhaha tan ugu xun, ma ihi kii kasoo shidan lahaa hooyadii futada ka hoose. Waxaa ahay kii garabkeeda soo istaagi lahaa oo difaaci lahaa wax walba ee tahay niyaho. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, in adeertay qof xun Ilaahay kama dhigin, waa laandheere laandheere dhalay. Iska daa aniga inaad difaacay, waa mid aan ku tashan kara ayada inay difaacda xataa hooyadeen wase. Marka in adeertay maalin walba afkaa ii gelinina dee idinkama yeelay aniga aabbo Sharma Boy aa laydhaa, Sharma Cabdinaasir Maxamed Barre, ma fahanteen? Sax iyo qalad nin loo kala sheegana ma iyo Soomaali Maxamedey. Haddaa i fahmaysaan, waa ani meelaa idin wadaa. Marka in adeertaa igu soo celin, naclad baa idin dhashay, waana idin salaamayaa.
Ninka odaga aflagaada uu ka bixi lahayaa, dadka dhan waxay u arkaan ninkii inuu qarka ka dhacay, sida milyuumaanka ay u kala tageen, in uu cabay, xaaladiisa ay meel xun gaartay. Marka uu sidaas soo dhahay, haddana asigu wuxuu soo galay gabadhii milyuumaan, gabadhii milyuumaanka yaana dhihin, gabadhii Huda Amuun ahayd jeceel u sheeganay. Bal waa kana ila daawo asigana.
Hudaay, Huda Amuuney.
In adeer, in adeertay baa tahay. Maalin alle keen waa iska hordhigtaa. Anu waxaan kaa biyo horta ma garanayo. Weligeen iskumayna dhicin, weliga kulamaana factamin. Xitaa haddaa kaala leexdo, in adeer, saas baa iigu wareegta, waa i raadisaa. Anu ma aqaan waxaan kaa sameeyey. Weligeyna fariin kuma soo marin xaggaan, laakiin se alma adeernimaa hadda fariin kuu soo marinaya xaggaan oo walaalnima. In adeer, aan isguursano. Inaa jeclaataa laga yaabaa, waana hubaa. In adeer, waa arka sibaa i raadisaa, waa ila ficiltantaa. Waxaan kaa biyo ma garanayo. Xitaa haddaa liigu kaa soo riix fustada iska riixa. In adeerey, adigana maali alle keeno sankaasa ii marmartaa. Marka in adeerey, waaba ku jeclaadaba ani, loofaa kugu noqdo. Please abaayo, waxa ila qabo, waa ku baryaa. Amuuney, waxa ila qabo in adeerkaa waa ku jeclaada ahaye. In adeer, waxa ila qabo, ilaahay waa kugu dhaarshay. Waxaa laga yaabaa ani aadan isku degno labadeennaba oo waalwaalanaa koo dheh, jawigeena inuu isku degaa laga yaabaaye. In adeer, in adeerkaa waana kaa naxayay, ma isku qabownaa? In adeer hudooy, sibaa ii raadinaysaa, waa ku arkay. In adeer macaane, haddaa i jeceshahay, in adeer, aan laftirkeyga ku raadin jiray, sibaan ku doondooni jiray, ma garata? Xoogaa waa iga fogtahay labadeen. Waxaa umalaynaya ad inaad sharci haysatid. Baayo, ilaahay waa kugu dhaarshay, loof baa kuga ahaye, ma isguursanaa? Xageena kaa doonaa? Ii sheeg.
Waaya, ninkii Sharma buu ahaa markuu intaas soo dhahay, gabadhii Huda Amuun ahayd muuqaalkiyaa gaaray, iyadana waa soo jawaabtay. Bal waatana waxay leedahay, ila daawo.
Malyuun Maxamed Cali Diini Axmed, adoo kugu soo dulniikisay oo qurux hadday noqoto Ilaahay qurux u dhameeyey, ku fara yaryaraystay, dabana Ilaahay siiye, aragtay naagta kaloo googo-an inay tahay, meelay gasho horta geli maayo. Secondna, aniga walaashay, garabkayga, saaxiibaday, inaadeertay, horta taas waa kuu dhamaystira. Hadal gor waayeel waa wada indho. Tan kale, balow ku jeclaata, anuu kumana jecliye, orogeeskaa ii dhaaf. Taa kale, anuu waxyaala qaar aan ku baraasuqin baa jirta. Gabar saaxiib aan nahnay iyo nin ay kala tageen iyo iska daawaba ina adeertay, tan hooyaday dhashay camal bay Malyuun iila mid tahay. Anuu gabara saaxiib nahnay, ninay kala hareen, maalin aan la qoslay ninkeedii noocaa kuma baraasuqo. Ina Cabdinaasirow, Ilaahay camal weydiiso, orod suuqaa gal, suuqaa gal, indhaha u qayb, Maraykan baa joogtaay ee igu dhalay.
Wax ka daranaya wallaahi billahi, aflagaadii iyo jinniga waday asigaaba lagu dhooqaystaba. Hadalka hadda ay sheegaysana dhaga hadal waaye oo Malyuumaanka iyo waxaa saaxiibo ahaa gabadhii Mrs Wall ahayd, sidaan wada ogeyn. Markii ninkii Sharma Boy ahaa Malyuumaanka ay kala tageen, gabadhii Mrs Wall ahayd cadow jibisay noqotay. Maalmaa la wadwada la wadwada, kadibna hawadii bay ka baxda badda, sidaan wada ognahay. Bal waa yahay. Sidoo kale ninkii Qalab ahaa asigana waataan ogey ninkii Sharma Boy ahaa inay isku dhacsanaayeen, asigana ninkii ilka ninkii Sharma Boy ahaa weli ku dhagan yahay. Bal waa ka muuqaalkiisii la daawo asigana.
Oo maxaad iigu sheegi weydeen? Anigu xarash baabaan idiin hayaa maanta laga bilaabo. Maxaad iigu sheegi weydeen arrimahan ood iigu soo sheergarayn weydeen ood ii dhihi weydeen, war ninkan meesha baroorta orgiga ka weyn meeshuu ka cadhaysan yahay waa meel ka weyn meeshan aad ka raadinaysee, bal u yaraha tartiib? Maxaad ii dhihi weydeen? Shamuureyga fanka, wiilkan cabtooynimadiisa caddaystay ee raba ubadka yaryarka aha inuu maanta duufsaduu kaxaystuu cabtooynimada uga dhigo wax caadiya, ilaan gabadhii isaga bacda banaanka u dhigtay. Xuseen Oji baa intuu gacanta qabsaday buu weliba ku yidhi, maxaad qaadi kartaa? Markay ka yaabtay ninkan isbuucba guri lagu xidhayo ee banaanka laga soo qabanayo, ciyaalkii yaryaraa markay ooga cabsatay guriga u joogay ayay banaanka u saartay. Maantana wuxuu keenay gabadhu martida u ahaa ee gurigeeda uu joogay ee marti uu u aaday. Arrintii baan ka daba tegay, ilaa ninkani homeless weeyaanoo gabadha Amiisho la yidhahdo gurigeeda ayuu marti u yahay. Maantana gabadhii noocaas ahayd inuu aniga iigu faano, igu yidhahdo gabadhin adeerta ahaa baan haystaa ayuu marayaa. Waa marti hadda, guri baa lagu marti qaaday maadaama homeless yahay, wiil Soomaaliyeed oo homeless maadaamuu yahay, gabadhaasi gurigiisa keentay. Khayr ha falin baa la yidhi, sharba kuma yimaadee. Amiishay, adiga ayaa khayrkaa sameeyey, in adeeray qaado. Markaad ka soo xaraysay banaanka, intaad soo kaxaysay Malyuunmaankana bacda ay banaanka u dhigtay, cabtoy lama soo xaraysto. Qisa yar baan idinka sheekeynayaa. Nin baa beri cabtoy buu ahaa. Kadibna gabadha walaashii ahaa nin baa qabay. Maalin maalmaha ka mid a, xeer Soomaaliyeed baan leenahay, ninkii gabadha walaashiiha qabay baa soo xareeyey oo martiqaad buu u sameeyey. Gabadhii walaashii ahayd buu ku yidhi, walaalkaa baan maanta soo kaxaynaya, qada sharaf noo samee. Ninkii gabadha walaashii qabay Ayaa suuliga yaraha aaday ninka seedigii ahaa. Ninka waa iska homeless, gacan haddii la jaro baa layidhi gumudkaa dhaqdhaqaaqa, gacantii wax qaad baratee. Walaalkaa intuu suuliga ku maqnaa ninkii seedigii ahaa ayuu jeebkiisa $50 oo ku jirtay intuu soo qaaday uu jeebka gashtay. Waa la kala yaacay, waa la faraaxashay, waa la maaragtay. Markii la kala dhaqaaqay unbuu ninkii $50 ka soo saaro, bal ninkan hadiyad ahaan isaga siisay, ilan waa seedigaa oo ku yimiday. Maba taalaba, ilaa ninkan baaba hore oogu yaacayba. Nin cabtoy ahaa oo aan sharaf lahayn baad ina adeeray soo xaraysatay. Maanta wuxuu ka sheekaynayaa gabadh walaashaa aha ayaan la sawir la soo galay. Xuseen Oji oo tii uu isagu qabay sawir fiidiyoyada noocana la soo galayna 24-ka saac buu aflagaadaynayaa. Si kale haddii aanu dhigo, Ilka Case Qays oo ina adeertii ay si sharaf leh u wada joogaan oo ina adeertii weligii ayna ka soo cabanin ayuu 24/7 dhalfadiisa ku dhegan yahay. Cabtoy waa un cabtoy, wax alliyaalay wuxuu xeerinayo, wuxuu fiirinayo, wuxuu ka tagayo haba yaraatee ma jirto. Ballan baan ku qaaday maanta shamuurayga fanka hoos baaban kaaga sii dejinayaaba. Meekarnimadii baad qiraatay hadda, soo maaha? Haddaan social media iyo TikTokana kaa saari waayo, been anaa kuu sheegay, anigu daali maayo. Meeshan way soo taagnaan adoon fanka ku jirin baan anigu TikToka isticmaalayay. 7 fucking years oo experience baan meeshan ka wataa. Tan baan kaala dagaalamayaa. Haddaan ku nacsiin waayo TikToka laftirkiisana oo adigoo qashinka guranaya la arki waayo, kabta wax igu sii.
Warbal waa yahay, doodii Sharma Boy iyo buuqeedii iyo qabacdeedii halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale gabadhii walaasheen Maari Dhibley aheyd iyadana xaalad xunay ku jirtaa, wiilkeedii iyo isigoo yaraa laga watay. Haddana ninkan weyn asigoo ahaa maaragtay uu soo baxay, muuqaaladiisa aan aragnay. Bal muuqaalka horta ila daawo.
Baryaa, i caawiya, yaa igu caawiya videogaas share ii dhaha suu asiga u gaaro, sawirkiisii waxyaabahaas u gaaro. Please, share-taas bis igu caawiya, wax kale ha igu caawinina Soomaaliyeed, kale ha igu caawinina, wax kale aniga rabo malaha. Share-taas bis, share-taas bis igu caawiya, wax kale ha igu caawinina. Ah, waa nafisay wallahi, waa nafisay, nafisay, yaa Rabbi yaa Raxmaan, wallahi waa nafisay, waa nafisay, waa nafisay, waa nafisay, aada u nafisay, aada u nafisay, wallahi waa nafisay. Lacagtii dhamaatay, lacagtii dhamaatay, lacagtii dhamaatay. Maanta in la igu soo celcelinaya qof aniga lacag aan weydiiyo inuusan jirin oo Ilaaha ila og. Aan lacag ma weydiina aniga. Qof walba si xun ila hadla iyo qof walba igu qasba. Ilaaha waxaan rajeynayaa, Ilaaha gabar la dulmiyeen ah gaalada inta ilaah waxaan ka codsana inay la kulmaan xanuunka dareen ooyo.
Soomaalida waad la yaabaysaa mararka qaar. Anigu aad baan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ula yaabaa noocay ka samaysayiin, qaar ahaan kuwa social media isticmaala. Gabadhan hadda aad dhegaysateen waa gabarh joogta waddamadan Yurub, cunugna laga qaatay. Ayadoo yar bay waddamada Yurubta gashay, cunugeedii bay ku dhashay, gaaladaa ka qaadatay. Cunugeedii bay mar walba marka u jeedaa oo si aan runtii cadaalad ahayn oo wanaagsanayn oo maxaan ku idhaahday aan waxa weeye loo muhim waxa weeye wanaagsanayn ayaa looga qaata. Waxu kacana waa weyday markay joogtay Yurubta, wadaadadii, masaajidii, dadkii akhyaartii wax garab istaagay weyday. Waa dambay social mediahan iyo bahalkan TikToka iska soo dhex gashay. Meeshaasi gabadha ka uydahay dad baa intaa caayahaya. Aduu hadda lacag baad aruursanaysaa, war wiilkayga baa meeshaa mara, ii share gareeya, walaalayaal i caawiya, dadka codkoodu soconaya ii gaarsiiya, walaalayaal ila gurmada intale. Dad baa caayahaya, waxay leeyihiin lacag baad rabtaa magaciisiba. Oo haddaysan lacag rabin oysan wax siin oynaa taageerin, maxay rabi lahayd oo kaasoo doonto? Yani dadka Soomaaliyeed yani cadowga iskugu weynoo maanta jira waa ayaga. Hadda Maraykankan fiiri, Soomaalida joogtaa waxa buuqa ugu horreeya dhibka kow isku haya waa ayaga. Anaa hadlahaya, af Soomaali baan ku hadlaya, mid kalea tegaya hadalkaaga buu turjumaya, gaaladii oo dhan buu u geynaya. Saasuu yidhi, saanuu lahaa, xaguu ka waday, waa cunsuri dadka caddaanka. Soomaali dhib aan ayaga ahayn iskuma hayaan. Ruuxaan iska daaya, Ilaahay ka yaabee. Qofkiina dhiban, gabdhaha dhiban, dadka mushkiladu haysato, istaageera.
Qofkii waxa weeye u qalbi dejiya. Hooyo cunug laga qaatay dhibkay leedahay waa garan karta, oo weliba cunugeeda u jeeda. Intaad marka codkaaga iyo ducadaada iyo kaalmadaada waxa weeye aad ku taageeri lahayd ba haddana jarxinaysaa. Kaaga darana way habaaraysaa. Waxay leedahay: "Ilaahow, qof madluumaanahaya kuwa icaayahaya Ilaahow iga qabay" leedahay. Xaggee ka gelaysaa ducada iyo habaarka? Habaarkaas xaggee ka gelaysaa banka wada? Yaa Ilaahay si degdeg uu kuu qabanaya subxaana wa tacala, si degdega. Maxaa yeelay waa gabar madluuma maskiina, cunugeedii laga qaatay, hooyo beer leh, 9 bilood ku dhibinaysay, yacni markay u baahi badneed oo falada kabid ahaa oo qalbigeeda ahaa laga qaatay, u dhiboonaysa. Markaasaa adiguna ku ciyaaraysaa, ku jeejeesaysaa, caayaysaa. Waa waxyaalaha aan laga kicin oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab degdega uu ku riday ka mid. War qofka dulman laguma digto, war qofka dhibanna waa loo dadaalaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Inaan masjidkayga bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay ruux walaalkay inaan xaajada u guduu," nebigu odhan jira calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ugu fadli badan waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu fii qalbi mu'min. Qof mu'mina farax aad gelisay baa ka mida buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. War walaalayaal, waxaan iska daaya, cayda iska daaya, jaajuusnimada iska daaya, arrimihiinna waxa weeye aad bannaanka dhigaysaa, cadowgaad isku diin iska daaya, xasidnimada iska daaya, Ilaahay ka yaaba. Wakunuu cibaadallaahi ikhwaanan, addoommadii Ilaahayoo walaalaa noqduu nebiguinu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan waa wax la yaab le, iska daaya, khayr Allahina siiye. Gabadhana garab istaaga oo kilibkeeda isku dira oo caawiya oo garab u noqda, caydana ka daaya, khayr Allahina siiye.
Warbal waayaha, walaasheen waxaan leenahay cadowga gacantiisa Allah ugu soo qaado wiilkeeda, Allahna u soo celiyaan leenahay. Inkastoo dhaqaalo hore loo aruuriyey wiilkeeda inay kusoo ceshata la rabay ee isdaba marmarisay, iyada keliya maanatin kuwiina Caaisha iyo iyada iyo marka dadyow fara badana saa lagu dhaleeceynayay. Warbal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraada, muuqaalkeen intaasuu ka egyahay. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca kuma digan gul wadaag saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.